Riyoole xitaa dadkii asagoo la dhashay waxay leeyihiin Ciise Riyoole annagana ma ahan, Ciise Riyoole Oromo nalama dhala. Saa weydiinaya Oromo iyo Soomaali suu isku gelinayo, taasa caawarsanayna. Kulal bay ahaayeen. Ciise wax soo qor, inaad wax soo qor, wax soo qor. Kulligiina share gareeya, meesha rabtaan dhiga. Qofka bini'aadamka waxa ka guuxaya iyo waxa ka qaldan in la ogaada fiican. Cidna bilaash laguma ceyrsado. Ciise Riyoole 2 months wuxuu saarnaa Facebook, maalin walba har iyo habeen buu soo galaayay. Oromo iyo wuxuu isku dhereerinayay dad Soomaali inay wada dhasheen, ama Hawiye ahaadaan ama Dir ahaadaan. Daaroodkana wuu fogeynayo. Meeshii uu ku soo dhoweystay Etoobiyaan iyo dad Oromo ah oo ku fogayaan u baahannahay dadkan Daaroodka ay uga xigsanahay, taasaan garan lahay. Oo dadka Hawiyaha uu leeyahay Isaaqna waa wada dhasheen. Taariikhda Soomaaliyeedna been lagama sheego. Dadka Soomaaliyeed qof walbeeto aabbahay aniga waa aqaanaa, wiilka aniga dhalan anigu wuu yaqaanaa, aabbahayna aabbihiis wuu yaqaanaa. Haddaa maqasho qofkan waa Daarood, waa sax. Aabbahay wuxuu ii sheegay aabbihiis, aabbihiisna wuxuu sheegay aabbihiis. Marka sidaas uu Daarood ku galay. Ma ahan waxaan cidlo in laga keeno. Marka lagu sheegayo war qabiilkaas baa tahay, waxaa tahay waaye. Ma ahan wax cidlo laga soo xigtay iyo wax babeel iska soo falisay iyo wuxuu Ingiriisku noo qoray ma ahan. Waa ina taas ogaataan, wuxuu Ingiriisku noo qoray ma ahan. Taariikhda haddaa maqashid dadka Maraykanka oo taariikhdooda haysta oo 400 oo sano soo dooranaya madaxtinimo, oo maanta Donald Trump 45 madaxweyne uu ku yahay Maraykan ay soo dooratay, taariikhdooda ay haystaan teena ka saxan. Haddii run loo baahan yahay, marka lagu yahay Soomaali waa dad dhalada, waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah. Qof walbeet wuxuu yaqaanaa aabbihiis iyo aabbihiis iyo aabbihiis ilaa uu ka gaarayo meeshuu Hawiye ka galo iyo meeshuu ka imaaday. Halka qof oo maanta caalamka ku nool oo Soomaaliga aan ahayn oo taariikhdiisa yaqaan maba jiraba. Soomaali baa taariikhdooda taqaana, cid kale taariikhdooda ma taqaano. Because qofka bini'aadanka, kaba soo qaad Maraykan, naag markay nin guursato aabaheed waa iloobaysaa, ninkeeda magaceeda qaadanaysaa. Three four generation ka bacdi aabaheed lama yaqaano, waa la iloobayaa, because last nameka haddii la baaro ninkeeda soo baxaya. Laakiin Soomaali sidaas ma ahan. Soomaali ka bal yaqaanaan. Marka Ciise waxaa weydiinaynaa meesha Oromo iyo Isaaq iska galaan, meesha Hawiye iyo Oromo iska galaan. Waxaasa caawa weydiinayna, anigoo si taariikhda maaragtay nadiif aan rabo inaan u weydiiyo, si fiican inaan uga hadalno. Wixii kaftanka ka imaada, wixii meelaha kaftan oo Deeq oo meelaha ka yidhaaho, taas waa kaftan. Laakiinse caawa reality-ga iyo warkan Facebook usoo galo, taas baa caawa meesha ka socota. Wixii cuqdad ii qabo, cuqdadaada waa la dhimanaysa. Haddii aan anigii necab tahay, adigna waa is necab tahay. Jacayl nafsadaada ku beer. Dhididka iga socdana ka raalli ahaada, meel qorraxaan fadhiyaa. Ciise Riyal, wax soo qor, waxbaa soo qor, intaa kaa soo qabanaya. Ilaa Farmaajo iyo nabadii nolol loo gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhowow.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Deeqo, aad baan kuu salaamayaa, saaxib.
Sidoo kale aad baan kaaga qaaday. Dadka Soomaaliyeed meel walba aan Facebook iyo social media maro, waxaa live-ka soo gasho oo la jarjaray iyo iyadoo lagaa hadlayo, iyadoo lagu ammaanayo, iyadoo lagu caynayo, iyadoo dadka ay kugu wareereen. Xitaa dadka ku daawada 90% la sheegay inay Oromo yihiin, oo Soomaalidiiba intii badnayd bay leedahay war ninkan annaga ma daawan karo, ninkan Oromo buu u sheekaya, waxa daawada Oromo maa unu share gareeya. Oromadu dan ku wadata hadalkaaga iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed baarna caawa inaan kaa wareysano. Ku soo dhawow. Su'aalahana waxaan u malinayaa diyaar baad u tahay.
Waxa weeye, horta ma qabo inaan cid isku diray, mana qabo inay cidi cayde. Waxaan arkaa un dad i ammaanayo oo leh meel fiican baad ka qabatay. Marka labada qodobna aan ka cudur daarto, diyaarna waanu ahay. Bal wax kasta oo dadku ay jecel yihiin inay iyagu siday u arkaan waxay ii weydiiyaan, ana sidaan u aqaanaan uga jawaabo, xitaa adigu.
Su-aasheeda ugu horreysa aan ku weydiinayo oo mar walba aniga igu taagan shaksi ahaan iyo Deeq ahaan, mar walba aan live-ka soo gasho aniga waa ku daawadaa, asxaabtaada ku daawato oo maaragtay kugu xiran baan ahay. Waxay tahay aan mar walba aniga isweydiiyo, Daaroodkana waa fogeysaa, Oromona waa soo dhoweysaa. Oromo iyo Daarood yaa jeceshahay?
Anigu qofkay soo dhaweeyey baan soo dhaweeyaa, kay fogeeyena waan fogeeyaa. Waa dabeecad natural oo bini aadamku uu wada leeyahay. Markaan sidaa ku leeyahay, adna aad leedahay Daarood iyo Oromo kee baad jecesha? Waalidku labada ubada ee uu dhalay ma kala jecla, laakiin iyagaa iskala jeclaysiiya. Waa jawaab kuugu filan baan u malaynayaa su-aashaadii weydiisay.
Maraykan dadka caddaanka ku nool waxay ka soo qaxeen ee waddankan imaadeen boqolaal sano ka hor, waxayna ka imaadeen European. Maantay dadkii waxaa la nool ajaniib kalaa la nool oo Amerikaana oo sharci ku qaatay oo ku dhashay. Europeanka ay la dhasheen ma jeclay, waxay jecel yihiin dadkooda la nool.
Ay wada degan yihiin ee wada waana ogtahay Maraykan waxaa ka jirta waxa la yidhaha madow iyo caddaan kor baa ka jira. Keliya waxaa ka dhexaysa inay is xurmeeyaan ee hal waddan wada leeyihiin. Marka Etoobiya waddan kaleeta iyo Oromo waddan kaleeta waaye. Daarood waa nin kula dhashay, waa nin isku meel degan tihiin. Oromona laba waddan baa kala tihiin. Sideeba hadda aad leedahay Oromo iyo Daarood isku meel, waxaa ii dhow oo wax wada cun leenahay Oromo? Sidee wax wada cun ku leedihiin Oromo? Noo sheegi kartaa inu Daarood ku lahayn?
Waxaan tusaale kuugu soo qaadanayaa, si yaroo koobanna kaaga qancinayaa. Waddanka anigu imika aan ku noolahay waxaa la yihahdaa Malaysia. Asliyan dadka waddankan leh ee u dhashay waxaa la yihahdaa Malayo ama dadka Malayga ah baa la yihahdaa. Waxaase ku nool waa indho yar oo Chinese ah, waa Tamil oo Hindiya iyo qaar kaloo fara badanba. Dadka faraha badan lihi dhammaantood waxay yihiin iminka Malaysia waddanka la yihahdo dad u dhashay oo leh, laakiin dhammaantood may wada noqonin wada Malay. Hadalkayga u fiirso, dhammaantood may wada noqonin wada Malay. Sidaa daraaddeed Soomaaliya dadka wada degeni waa dad meelo kala duwan ka yimi sida la sheego ama taariikhdu ay tahay, laakiin waxaa jiray dad waddanka u dhashay oo Soomaali la odhan jiray. Dadkii Soomaalaha la odhan jiray waddanka u dhashay waxay la mid yihiin kuwa Malaysia leh ee la yidhaahdo Malayga. Dadkii u yimi ee waddanka ugu yimina waxay la mid yihiin Taamiilka aan kuu sheegayo iyo indhayarta aan kuu sheegayo waddamada kale ka yimi. Waxaan anigu markaa isweydiiyey, tolow Taamiilkii weli waa Taamiil oo muu noqonin waxa weeye waxa la yidhaahdo Malay muu noqon oo ismuu bedelin maadaama waddankiisa isbedelay. Weli waa Hindi waana Taamiil. Indhayartii weli waa Chinese waana waxa weeyaan waana dee magaranaysaa Malaysiano, may noqonin iyaduna Malay. Maxaa keenay baan markaa isweydiiyey dadkii Samaalaha ahaa kuwii u yimi inay Soomaali la noqdaan oo magaca Soomaali la wada qaato. Waana sababta aan markaa halkaa uga dabagalay taariikhda, ogaaday dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale Geeska Afrika ku nooliba inay asliyan Samaalahan iyo Oramada iyo Canfarta dad dhammaantoodba isku one family ah oo Kushitig la yidhaahda yihiin, iskana xigaan ummadaha kale ee ka yimi wadam adduunyada kale, qaaradaha kale iyo meel kastoo aynu ku sheegnaba. Marka anigu ma qabo inay kala xigaan markay xigaalo noqoto iyo dhiig, ninka reerkaa sheeganaya adigu aad magacowday iyo ninka Oramada sheeganaya iyo ka Canfarta sheeganaya. Waxaan qabaa inay dhammaantoodba ii siman yihiin. Waa kow. Waxaan qabaa laakiin inay inaga waddan inaga dhexeeyo ama uu inaga dhexeeyo af iyo dhaqan iyo waxyaabo kale oo ay keentay dabeecadda iyo deegaanka aynu ku wada nool. Si wacan inaad ii fahantay baan u malaynaya.
Aad iyo aad baan kuu fahmay, si wanaagsan baan kuu fahmay. Taariikhda haddaan saan u sheegto hadda, haddaan gadaal ugu noqono oo taariikhda runtaa ka sheekeyno, Soomaaliya Samaale in loogu imaaday bay dadka Soomaaliya isku qirsan yihiin. Markaan lifeka ka baxo oo telefoonka iyo lambarka iyo caadiga haysto oo soo wacay u kaadi, dad baa soo wacaya, block baan ii saarayaa. Aniga hadal iima sheegaysaan, waxaa raba qofka anaa weydiisanayo. Haddii luuqad niigu taaganta hoos kusoo qoro, waan ii sheegay, block baan ii saaraya, hay soo wacanina. Dhiigga hadduu nii karayo waxba igama gelin. Haddaa taariikh midda Deeq Geesood uu yaqaan mid ka bedel haddaa taqaana waxba igama gelin. Aad baa u mahadsantihi, hay soo wacinina. Xitaa haddaa lifeka ka baxo oo ay soo wacday, block baa ku saaraya. Ciise, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, Soomaaliya taariikhda haddaan gadaal ugu noqono oo boqolaal sano iyo 1000 sano gadaasheedan aadno, waxay taariikhdu noo qoraysaa in uu odayga Sheekh Isxaaq siduu Daaradu u imaaday Samaale. Goormee aad isku abtirsiye iyo wada dhalasho Daaroodka aad ka xigsatay nimankan Hawiye leeyahay? Ma noo sheegi kartaa oo adigoo nooga dhowdahay oo annagana uga fognahay? Taas waa midda bisha taallo. Bal Ormo waa usoo noqon doonaa iyo Hawiye.
Markay abtirsiimo noqoto, kolley dadkii dhulkan loogu yimi idinku aad qirsantihiina ugu timaadeen Dir bay ahaayeen. Dirina wuxuu qirsan yahay inuu la dhashay Hawiye oo ay Irir isku yihiin. Irirna waxaa la sheegayaa inuu sii dhalay Samaale oo ay ilmo Samaale yihiin dhammaantood. Marka taariikhda dhabta ayaa la hayaa waa taa. Adiga reerkaagu ma dafirsanaa inay Dir ugu yimaadeen dhulka oo weliba ay leeyihiin inan Dira baana dhashay. Waa qodob. Dirina ma dafirsanaa in Hawiye walaalkii yahay oo ay ilmo Irir isku yihiin. Irirna ma dafirsanaa inuu ina Samaale yahay. Adigu marka adaan kugu soo celinayaa, bal iyo dadka kale ina dhegaysanayabe, miyaanay ahayn inay iska kaa xigeen intaasiba, mise waxa weeye In laysu yimi uun dabeetana la simay mar keliya.
Haddii aan u soo noqdo in lasoo kala horreeyo, Soomaaliya lagu soo kala horreeyo, ma diidani in uu Dir, maadaama aniga aan dhahayo ayadii Diri Doonberey ayaa ka soo farcamay oo ka imaaday ee itusayso in uu Dir meeshay joogtay, gabadhii Dirna odaygii Daarada uu guursaday. Taas kuma diidan inaa iga soo horreysay, laakiinse aniga waxaan kuu diidanahay odaygii Sheekh Isxaaq la dhahayay Bini Haashim, Bini Haashim, Bini Haashim ku abtirsadaa, wuxuu galaa in uu ka imaado Ciraaq iyo meelahaas. Ma waxaa beeninaysaa taariikhda ayadaa inuusan Bini Haashim ku abtirsanin, oo waxaa noo sheegaysaa inuu ku abtirsado odayga la dhihi jiray Samaale? Because Samaale waxaa loo yaqaan inuu Hawiye uu dhalay, Hawiyena ay ka bedelan yihiin qabiil la eg Dir ay yihiin oo wada siman, laakiinse aysan wada dhalan ay ka dhexayso dhulka Soomaaliyeed. Hawiye baa ku soo horreeya taariikhda Hawiye. Anoo weli raba inaan weli sii galo, ma waxaa beeninaysaa inuu Bini Haashim uu ahaa nin Ciraaq ka imaaday oo ku abtirsado Carabta?
Waxaan xoojinayaa, hadalka u fiirso, waxaan xoojinayaa in Sheekh Isxaaq uu ahaa sidaa adiguba aad u taqaano ee aad sheegtay. Waxa weeye Sheekh Isxaaq binu Axmed baladeeg Maxamed maha xiniftire Dir, waa abtirsimadiisa Dir, waxa weeyaan halkaasuu ka galaa. Haddii adigu aad waxa weeye odhanayso waxa weeyaan dee Carab iyo sheekadan kale iyo waxaan Soomaalida oo dhan baa taariikhdeeda waxay ka dhigatay inay isugu sheekayso waxyaabo aan odhan karaa anigu waxna waa ka xaqiiq, waxna xaqiiqa ma. Carab baynu nahay iyo jaamacadda Carabtaynu ku jirnaa iyo halkan aynu ka nimi.
Bini Haashim markaad leedahay, taariikhdu waxay soo gelaysaa abtirsiyaha. Adduunka waxaa lasku yaqaanaa ID iyo basor iyo baasboor baa caalamka lagu maraa. Baasaboorka markaas qorayo qofka Soomaaliyeed iyo qofka Carabka ay isku soo galaan, Bini Haashim haddaas haddana waa kusoo dartay inuu ahaa odaygii inuu Bini Haashim ahaa. Bini Haashim ma soo galo qaaradda Africa iyo Eritrea ma soo galo iyo Ethiopia ma soo galo. Ethiopia asxaabtii berigay jirtay waxaa loo soo diray niman asxaaba loo soo diray, boqortooy meesha degan bay ahayd. Bini Haashimna kuma abtirsan jirin, Carabna kuma abtirsan jirin. Sidee hadda iskugu keenaysaa nimankan Samaale Africa ka imaadeen, waa niman Africa u dhashay, inuu Bini Haashim oo magaca yeeshay? Xageebuu ka soo galaa? Ma noo sheegi kartaa?
Hadalka inaanad duwin baa ila fiican. Mar keliya Binu Haashim afkayga kamaad maqal. Binu Haashim, Haashim ma galno, mana nihin, meelay ku qoran tahayna lama hayo. Dee waxaan ku idhi Sheekh Isxaaq binu Axmed baan ku idhi. Haddaba lu fiirso, bin waa erey af Carabi ah.
Binu.
Erey af Carabigaasi waa ina idhegeyso.
Dhegeyso. Meesha kugu haysta meesha.
Aan ku yaro dhameeyo.
Carabka, ariga Carabka xagee kaa soo galay meesha?
Aan ku yaro dhameeyo.
Xagee uu kaa soo galay binu?
Aan ku yaro dhameeyo.
Bini Axmedka, Bini Haashim xagee kaa soo galay?
Aan ku yaro dhameeyo walaalo, adoo raali ah. Haashimkan aad la ordayso horta iga tuur baan ku yidhi, deefada ku dar. Haashim anigu kuma odhan wax Haashim la yidhaahdo. Waxaan ku yidhi waa Sheekh Isxaaq binu Axmed. Adeeg, binu waa ina. Haddaad binu maqasho waa ina weeye. Waa anoo ku idhaahda Deeq ina Geesood, waa Deeq ina Geesood anoo ku idhaahda. Okay, haddaba haddaan ku idhaahdo Sheekh Isxaaq waa ina Axmed iyo haddaan ku idhaahdo Sheekh Isxaaq binu Axmed, same weeyaan, labaduba waa isku mid. Sheekh Isxaaq binu Axmedna dhegeyso.
Ereygan kugu haysta, dhegeyso. Ereygan kugu haysta waxa waaye bino, binadaasaa kugu haystaa. Bina sidee ugu abtirsata haddaada Carab ka soo jeedin?
Haddii aad binu igu qabsanayso, Soomaalida waxaad kusoo qabsataa horta laangare waa Hindi. Waxaad kusoo qabsataa waxa weeyaan ereyo badan oo af Carabi ah iyo af Hindiya iyo af Amxaariya. Markaynu kuwaa meel isla soo dhigna baynu binadana ka doodaynaa oo odhanaynaa afkeennu waa af saafi ah, waa saafi. Laakiin maanta afkeenna oo dhan baa ah afaf laysu geegeeyo ku koobkooban. Marka
Maxaa looga waayay? Waan fahmay. Markii la aado Irir Soomaali iyo Hawiye, marka la aado abtirsiyahay leeyihiin, maxaa bina looga waayay oo taariikhdana halka ugu halkaas waa meesha isku qaban la'dahay salaadu. Adigana binaa ku abtirsanaysaa. Ninkan ka imaaday Samaale ee Hawiyena bina ma soo gasho. Ninkan Oromo ee dhulka Ethiopia ka imaadan asagana bina ma soo gasho. Miyaa la dhihi karin nimankan reer Sheekh Isxaaq in ay taariikhdooda leexinayaan, ee meel khaldanna u leexiyeen iyo dadaysa u dhalan?
Waan kuusii raacinayaa inaan faanana ma jecli, laakiin waxyaabo badan oo aan Soomaalida kale laga helin baa annagana laga hela. Weli Weli Soomaalida lagama helo gabyaa ku gebiyey 10 luuqadood hal gabay.
Maxay tahay?
10 luuqadood ku gebiyey lama hayo, laakiin reer Sheekh Isxaaq baa laga helay. Laakiin reer Sheekh Isxaaq baa laga helay gabyaa 10 luuqadood hal gabay kusoo koobay. Haddaynu nidhaahno markaa 10-kaa luuqadoodba miyuu u dhashay? Maxaa 10-kaba u geeyey? Miyuu tobankoodaba u dhashay? Waa su-aal madaxaaga wareerinaysa. Waxaan se jecelahay inaad u qaadato inay xadaarad iyo aqoon iyo ilbaxnimo aanu dadka kale ka horreynay tahay.
Haddii taas gabaygaasaa mid kale ku dul saaro oo ku weydiiyo, halka nin oo Soomaaliga oo luuqadda Soomaaliga keliya ku gabiya, aan luuqad kale soo gelin, wuxuu ahaa nin Daarood buu ahaa. Nimankaa la leeyahay Soomaaliya loogu imaaday oo Irir Soomaaliya hadda ururkan isku imaaday Irir Soomaaliya Soomaali leeyahay iyo luuqadda Soomaaliga qof walbeeto oo gabyo ama gabyahan soo maray last 100 years Soomaaliya soo jirtay, hal nin oo Soomaaliyeed waxaa laga haya oo la dhihi jiray Dhoodaan, oo u dhashay Ogaadanaya, waa nin Daaroda. Waa halka nin oo ku gabiya luuqadda Soomaaliga oo luuqad kale soo gelin. Maxaa looga waayay haddaa idinka luuqadda Soomaaliga leedihiin oo dhulkan igu imaaday? Maxaa looga waayay qof kaleeto aan Daarood ku dhalan oo luuqad Soomaaliya ku gabiyey?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa la yidhi dadka ugu afdheeraa oo xagga gabayada nin aad iyo aad u gabiyo, Soomaaliduna isla tirsanayd inuu nin gabayadiisu aad u dheereeyay. Nin baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Sayidow, weli maaragtay qof Soomaaliyeed oo istiraado gabayga wuu kaa badiyaa ama wuu kaa dheereeya?" Sayidku waxaa la yidhi intuu madaxa isqabtay buu yidhi: "Waryaa, war addakan iyo doomiyeedan arag ee salaan la yidhaahdo." Marka bal sayidkaa jawaabtahay su-aasha inooga jawaabee, isaga tiisii dib ugu noqo, isaga tiisii.
Haddaan mid kale ku weydiiyo, Soomaaliya waxaa soo martay gumaysigii markuu tegey Soomaaliya wixii ka horreeyey 1960 lama aqoon meela ka imaaday iyo waxaas iska badaaba. 1960 kabacdi Soomaaliya waxaa soo martay dowladda ugu awoodda badan ee Africa markay noqoto dhinac walbeeto. Waxay taariikhda dowladda Soomaaliya ay noo qortay oo profesorada Soomaaliya iyo jaamacadaha Soomaaliya laga dhigayay inay dad Soomaaliyeed naga maqan yihiin, iyo dad dira ay yihiin, iyo dad Daarooda iyo dad Samaale ah oo degan Soomaali Galbeed meesha loo yaqaano. Noomay sheegin dowladda Soomaaliya, taariikhda laguma soo qorin in ay Oromo naga maqan tahay, ay Soomaali ka mid yihiin, Etoobiya naga haysato. Maxay taas ku dhacday?
Waxay ku dhacday cadaalad darrada ka dhacday Soomaaliya 60kii intii ka dambeysay ayaa waxay tahay reer keliya baa taariikh samaystay, reer keliya baa wax qortay, reer keliya baa wax maamulay, reer keliya baa siduu doono yeelay. Reeraha kalena waxaa lagu yidhi Soomaalinimada gaadh ka haya, ilaaliya, iyadaa ku qurux badan tihiin, iyaday ku fiican tahay. Marka waxaasoo dhani waa cadaalad darrada aan kuu sheegayo ee anigu aan ka dagaalamayo.
1977kii dagaalkii la galay waxa ugu badnaa oo dagaalka ku jiray oo xitaa siliskooda iyo dhagahooda u jiibay beeshan reer Sheekh Isxaaq ee degan Soomaali meesha Somaliland loo yaqaano, beesha degan baa ugu badnay dagaalkii 77. Waxay la dagaalaysa Etoobiya. Waxa xaduudda ay Soomaaliya la leedahayna dhulka Soomaaliyeed, waxay xaduudda la leedahay waa Oromo oo lala dagaalaya. Maxay reer Sheekh Isxaaq ula dagaalayeen Oromo ay u arkayeen inay yihiin dad Etoobiya 1977kii? Haddii dad ay yihiin dira ay ku abtirsadaan oo walaalka yahay, maxay u diidi waayeen, gacmahan u laaban waayeen, dhahayeen annaga dir kuma duunayno? Ma dowladda Soomaaliya taariikhda hadday qorrood, bal ma noo sheegi kartaa dadkaas maxaa markaa loo aqoonsan waayo, loo yaqiinsan waayo inay Soomaali yihiin, inay Dir la dhasheen? Maxay dirta ula dagaalaysay? Waa tii Etoobiya ahaan 1977 ula dagaalaysay.
Waayahay, waxaa fiican taariikhda inaad sida ay tahay usoo hubiso. Soomaaliya waxay la dagaalantay dowladdii la odhan jiray Etoobiya. Dowladda Etoobiya dadkii loo adeegsanayey inay dagaalkaa ka qayb qaataan xitaa waxaa ka mid ahayd Oromada oo loo bixiyey markaa Soomaali Abo. Haddaba lu fiirso, Soomaali Abo baa loo bixiyey, waxayna ku jirtay safka Soomaalida oo dadkii dowladda Etoobiya la dagaalamayey ayay safafka hore kaga jirtay. Sidaa awgeed waxaanu la dagaalamaynay waxay ahayd Tigrey, waana kaa maanta aad abtirsimada u samaysateen ee aad tidhaahdeen waa walaalkayo oo uu nala dhashay oo isku meel baanu kasoo jeednaa. Marka idinka in laydinku soo celiyo weeye kuwii aad berigaa nagu lahaydeen waa cadow ee aad tidhaahdeen la dagaalama, maxaa maanta walaalkiin ka dhigay? Bal idinka idiin taallaa jawaabteedu.
Igu soo celaya halkaas kuma fahminaya, yaa walaal Daaroodku la yahay?
Sida taariikhda ku xusan, Oromadu waxay ahayd Soomaali Abo markii aynu dagaalamaynay, dagaalkana waxay ka jirtay.
Hadalka maraha dhegayso, hadalka ha bedelin. Soomaali Abow iyo Soomaali Garam Garam waa labada Soomaali ee Kenya iyo Etoobiya kala haysato oo Ingiriiska uu siiyey bay dowlad Soomaaliya u yaqiinsaneyd loona yaqaanay. Soomaali Abow lama dhihi jiray Oromada, waxaa la dhihi jiray, taariikhda gaal ugu noqo, waxaa la dhihi jiray waa dadka Nabiil oo inadeerkayo oo ku taageersan wakaa sax buu soo qoray. Marka inaadan sheekada meel qaldan u leexinin. Soomaali Abow waxaa loo yaqaana dadka Ogaadanaya Soomaali Galbeed meesha loo yaqaana degan ee Oromo Looma yaqaano Soomaaliya abo weligiisna ma soo gelin. Mar Soomaali way jirtay ee jamhadda Etoobiya ka soo horjeeday Soomaaliya inay caawin jirtay, ee markii dambeba ay qorteenba inay Soomaaliya dhanba ayagu iska leeyihiin. Jamhad saasaa way jirtay oo Oromo ah. Markii dambena waaba la laayay, dowladda Soomaaliya way laysay, dhulkana waa laga saaray. Dad caawiyaana waxna qorin waxna fahmin bay ahayd. Markii la caawiyay waxay u arkeen inay Soomaaliya ka mid yihiinba. Sheekadaas dhex gelin inaad yar sheekadana ha bedelin, taariikhdana way qoran tahay, nin walba taariikhda soo bartana wuu og yahay. Su-aashaa ku weydiinaya marka usoo raba inaa usoo noqdo, 1991kii Somaliland waxay ku dhawaaqday dadka degan oo Dirta ah inay Soomaaliya ka go'een. Waxayna taariikhda uga go'een dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo cadaalad darre ee ka tabanayaan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre haddii la fiiriyana waxay Daarood bay ahayd. Haddii aad ka go'deen Soomaaliya, maxaa u caawin weydeen Dirta niila dhalatay ee Muqdisho degan? Marba ayaga u dhahdaan Muqdisho ka go'nay. Laba ninoo walaalaa oo wada dhashay haddaad tihiin, sidee ku kala go'i kartaa? Ma noo sheegi kartaa?
Waxaan kuu sheegayaa horta kow, waxaan jecelahay hadalka inaynu aad u kala helno, isna qancino, dadkana qancin karno. Waa kow. Anigu messageka aan gudbinayaa waa in dadku ay fahmaan ujeedada iyo hadafka aynu ka hadlayno, laakiin ma aha inaynu labadeenu kala gar helno, taa maaha. Okay, ha isku dayin markaa inaad tiraahdo taariikhdaasi way bedelantay, taariikhdani way saxan tahay. Dadku iyagaa caqli leh, iyagaa garanaya maxaa saxan, maxaan se qaldanay. Soomaaliya abo may ahayn Kenya, manay ahayn Etoobiya. Soomaalida degan ee waxay ahayd jabhaddii loo sameeyey Oromada ee lagu hubeeyey Etoobiya. Bugaagta waaweyn baad ka baari kartaa, adeeradaa qoreen, iyagaaba qoray. Soomaalida kale waxba ma qorin. Waxaana kuu caddaynaysa taariikhdaas aan kuu sheegayaa inay mid dhinac ka raran ahayd. Waxaa Soomaaliya wax u qori jiray Aw Jaamac Cali Ciise oo ay dowladdu fangarayn jirtay, iyo Idaajaa oo ay dowladdu fangarayn jirtay. Isaguna afkiisa kaa odhanaya wasaaradda waxa weye hidaha iyo dhaqanka ii soo dirtay Hargeysa nin gabyaaya oo joogay si aan wax uga soo qoro. Bal waxaad isweydiisaa, ma waxaa la waayey mid reer Hargeysa oo kuwa Hargeysa jooga wax ka qora? Miyaa la waayey? Waxaa qaladaadkii jiray iyo taariikhdii la duudsiiyey ee la baabiyey ee dowladdu ay dhaqaalihii iyo hantidii ummadda u adeegsatay bay ka mid ahay. Waxaa ka mid ah taasoo keliya maaha, taariikhda ay ummadda Soomaalidu leedahay oo dhan. Tusaale yar baan ku siinaya. Cabdiraxmaan Faroole waa madaxweynahaagii shalayto, waana adeerkaa, welina wuxuu wadaa duudsiga iyo taariikhda qarinta ummadda Soomaalida iyo soo saarista taariikh aan jirin oo waxa weeye maanta gacan ku rimis oo la doonaya in carruurta dhegahooda lagu shubo. Shalay wuxuu casumay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu ku casumay gurigiisa, xafiis yar oo kaygan oo kale ah oo amba aan dad ku casumi karaa iminka halkan aan ra'iisul wasaaraha u yeedho, idhaahdo taariikhdii Soomaaliya oo aan keydiyey baan ku barayaa ee kaalay, si ay bulshadu u aragto waxaa madaxdu ay soo gudbinayso una aaminto. Wuxuu markaa isa soo dhinac dhigay oo uu ka bilaabay laba nin oo reer Garoowe ah, siduu isagu sheegay, oo anigu aanan weligay maqal. Soomaalida halkan ku jirta laga yaabaa iyo adigaba inay isaga afkiisa ugu horreysay. Wuxuu dhinac dhigayaa markaa Aadan Cadde, hebel hebel kale, Maxamed Xaashi Ibraahim Cigaal, raggaas iyo raggana isku mastawe ahaa, si ay carruurtu u aaminto labadaa nin baa ku jiray taariikhda noocaasa. Caqliyan dadkan aan kuu sheegayo iyo dowladdii xilligaa jirtay waa duudsigii xagga taariikhda iyo weerarkii ay ku soo qaaday ee ay ku samaysay. Waxaa ka mid ahayd Oramadan iminka aad ii sheegaysa, aad igula doodayso, waa dad asliyan badankoodu Dira iyo Hawiye ah oo Soomaaliya, laakiin qoomiyadda aan walaalaha nahay ee Oromo, maadaama ay la deganaayeen, wax la wadaagay, ceeb maaha oo waxa weeyaan waxay la yeesheen xaqayb. Soomaalidu saasay tidahdaa, xaqayb. Reeraha yar ee degan ee dhex degan reeraha badan Soomaalida dhexdooda magtaa laga bixiyaa, waa la kaashadaa, dabadeetana reerkaasay aakhirka dambe la yeeshaan wax la yidhahdo xaqayb. Tusaalaan ku siinayaa, reerka idinka idinla degan ama Masheerteenka la degan ee iminka la yidhahdo Sawaaqroonku, 20 sano ka hor Sawaaqroon gaara bay ahayd oo halkaa degan, cidna kumay abtirsan jirin. Iminkana waa Majeerteen oo waa Sawaaqroon oo abtirsiimaa loo sameeyey. Waxaa keenay waa xaqaybtii ay reerka la lahayd, laakiin dhalasho ahaan reerka uma aha. Layiile reerka la yidhaahdo ee ka yimi koonfurta Soomaaliya waxaaba la sheegaa inuu Abgaal ahaan jiray.
Ciise wuu go'ay, wuxuu go'ay ma garanaa, soo celinaya. Ciise wuu go'ay. Waxaan ii sheegayaa telefoonka xoogaa daciif noqdaa malanaya. Waxaan ii sheegayaa ninkan gurigiisa Faroole gurigiisa asagaa iskale.
Villa Soomaaliya musawiro ma dhigin, library dowladda qaranka ummadda Soomaaliyeed meel muu dhigin. Gurigiisa wuxuu ku sharaxdayna dad kaleeto in la weydiiyo oo meesha la soo geliyo oo shaki la geliyo anmaba qabo. Qof walba gurigiisa asaga wuxuu rabo masawirkaa ku dhigsan kartaa, cid kugu haysata ma laha. Faroole tiisa waa gurigiisa iyo wuxuu ku sharaxday iyo wuxuu asagoo jecel yahay. Qof walba gurigiisana asaga iskale, xor buuna u leeyahay. Meeshan waxaa laga hadlaya haddii guri qaran uu ahaan lahaa, Villa Soomaaliya uu ahaan lahaa, Faroole uu soo sharaxday, niman Majeerteen oo meesha kusoo sharaxday, in laga hadlay iyo in la daneeyo way tahay. Laakiinse guriga Faroole maxaa u sharaxatay oo masawirada ugu dhejisay? Anigu khalad baan u arkaa. Faroole gurigiisa xaq iyo xuquuqda saa iskale. Taas halkaas uga bixinaa Faroole. Ciise waa kusoo qabanaya, bal soo gal meesha. Waad go'day.
Maxaa dhacay saaxiib? Horta maxaad igu goysay?
Ma kuu goyna, baalka halabadaa go'day, anma taabanba. Inaad dhegeyso Ciisow. Faroole Gurigiisa asaga iskale.
In yar.
Adigoo gurigaaga calanka u taqaana Somaliland inay leedahay dowladda Soomaaliya ka go'an ay tahay baa guriga kugu dhegan. Hadda soo baxo aniga gurigaa kugu qabso, waxa kugu dhegan iyo masawiradaada iyo reerkaa kugu dhegan khalad ban bay igu tahay. Faroole guriga isagaa le, meel qaran iyo dhul qaran iyo maaragtay Villa Soomaaliya iyo library ee dowladda Soomaaliya iska leedahay kumuu dhejin masawirada. Taariikhda uu guriga ku dhegsanaa asaga iskale gurigiisa. Taas halkaas uga jawaabaya. Midda kale oo meesha soo raacdo, nimanku meesha soo geliyey niman Soomaaliya wax u soo qabtay iyo qof dad la yaqaano oo Soomaaliya, geyga Soomaaliya laga yaqaano oo ummadda Soomaaliya usoo shaqeeyay ahaayeen. Ma waxaa ka xun tahay nimanka Soomaaliyeed Soomaaliya usoo shaqeeyay? Muxuu gurigiisa ugu dhisay ilmaadaradiisa? Muu ku dhejiyo dadkan kaleeto oo Hawiyaha iyo muu ku dhejiyaa leedahay Isaaqa? Miyaa anin ma fahmin? Qof walba inta oo la yaqaano gurigiisu ku dheganaa.
Maya walaal, waxaan ka xumahay dowladdii Soomaaliyeed ee dadku wada lahaayeen siday u gashay taariikhdii ummadda Soomaaliyeed baan ka xumahay. Waxaan ka xumahay halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed lahayd in kuweedii xumxumaa ee qabiilka ku sifaysnaa qabiil baawar loogu sameeyo, taalooyin maanta dhul kasta oo Soomaalida looga dhisay, kuwii edaabta lahaa ee diinta fidinayey ee dhaqanka wacnaana laga tegey oo aan xitaa hal buug laga qorin, ayna sabab u ahayd dowladdii xilligaa ka jirtay dalka ee reernimada iyo ku shaqaynaysay ee fikradaha qaldan. Tusaalaan ku siinayaa, Sheekh Bashiir ninkii la odhan jiray halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa oo la soo dagaalamay gumaysigii, taariikh dheerna ku lahaa ummadda Soomaaliyeed. Hal buug lagama qorin. Faarax Omar sidoo kale nin taariikhda noocaasaa buu lahaa, hal buug iyo hal shay oo dowladdii Soomaaliyeed ay ka qortay ma jirto. Koonfurta laftigeeda boqortooyooyin baa ka jiray ay dad lahaayeen, waxba lagama xusin. Raggii kasoo dagaalamay ee cid walba lahaana waxba lagama qorin. Maxaa adeerkaa oo qabyaali ahaa oo reero Soomaaliyeed caayey oo wuxuu doono sameeyey ka dhigay inuu haliyey yahay, ummadda Soomaaliyeedna taariikh loogu dhex sameeyo oo taalooyin loo dhiso, kuwii aan faraha xunxun laga hayninna ka dhigay rag taariikhdooda aan la qorin? Bal dowladdii adeerkaa iyo raggii u shaqaynayay inay ka jawaabaan waa su'aal muhima oo calaamad su'aal saaran tahay.
Nimankaa sheegaysid waa dad u soo dagaalamay oo la mida ninkii Al-Shabaabka hadda xukumay oo la dilaayay oo ka imaanayay waqooyiga Soomaaliya. Baa waxaa leedahay taariikh maa lagu soo daro? Waa nin jamhada. Hadda Muuse Biixi waxaad ii aaminsan tahay in taariikh lagu soo daro oo la qoro oo la buubuuniyo oo magaca loo yeelo. Waa jamhad u soo dagaalama qabiilo inuu laayo. Taariikhda meel lagama gelaayo, meel xun buu ka gelaya. Taariikhdan waxaa la saxaa oo la qoraa wixii caalamka loo gudbin karo oo Soomaaliya wax usoo qabtay oo midnimada Soomaaliya usoo dagaalamay, ama shisheeyaha la dagaalamo ama cadowga Soomaaliya ha la dagaalamo. Qof geyga Soomaaliya wax taray baa taariikh lagu qoraa, laakiinse qof qabiila inaad taariikhdu ma qorto. Haddaa leedahay dowladda Soomaaliya maxay u qori weyday, dowladda wax ma qoraynin, profesorada wax qoraa, dad shaqada loo dirsadaa wax qoraa. Maxamed Siyaad Barre asiga waxba ma qoraynin, dad baa shaqada iska lahaa. Maxay dadkii waqooyiga ka soo jeeday u qori waayeen? Profesorre leeyihiin, ma gacantaa loo diiday? Ma buugay soo saarayaan baa loo diiday? Maxaa waa aragtay Soomaaliya markii luuqadee la qorayay hal erey buu ku darsaday Siinaayo oo ilaahay hadduu qoran yahay. Qof loo diiday oo dhaha reer hebel buu yahay dowladdu ma jirin. Dowlad Soomaaliya waa halka dowlad ay Soomaaliya soo martay, dowlad lamidaana kadib ma soo marin, ka horna ma jirin. Dowladda ugu awoodda badneed, ugu caqliga badneed, ugu siyaasadda badneed oo Soomaaliya meesha u sarreysa gaarsiisay. Hadda adiga waxaa u arki leedahay oo u nacaysaa waa qabiil kaa buuxo iyo qabyaalad. Taasna daawo looma heli karo. Keliya waxaa daawo u noqonaya in adiga isisaxdid oo qabiilkaa ka imaadid oo runta usoo dhaadhacdid. Ma noo sheegi kartaa dowladda Soomaaliya waxaa burburiyey? Jamhad baa burburisay. Jamhaddii maanta waxay kuu qabatay? Dhulkaaga waa kaa carartay, qaxootiga meel ku tahay, rafaad baa ku nooshahay, education ma haysatid, caafimaad ma haysatid, gurigaagina kuma raaxaysan kartid. Ma noo sheegi kartaa dowlad ka fiican oo Soomaaliya soo martay? Bal haddeeba xumaydba.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta Inaad istiri bal hadda taariikhdaa uu sheegayo ka falceli. Asaa waxaan qabaa sidii ay ahayd ugama falcelin. Ragga dagaalamay ee waxa weeyaan la mid ahaa Godanaha maanta jooga, ayna ka dhigan tahay haddii Godane la buunbuuniyo inay wax saxan tahay oo taariikh la mid ah hore loo soo buunbuuniyey, waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidku isagaa dadka leyn jiray Soomaalida ah, isagaa geelooda dhici jiray, isagaa qabiil qabiil ku duuli jiray, oo la hayaa taariikhdii caddayd ee uu kala midka ahaa waxa weeye Godane. Taasi waa mid aanay ragga kale ku sifaysnayn. Haddii aad ii soo sheegayso Faarax Oomaar reeruu ku duulay iyo reeruu u gebiyey iyo reeruu caayey, waad iga gar heshay, waanan ka baxayaa dooda. Haddii aad ii soo sheegto Sheekh Bashiir reeruu ku duulay iyo reer uu ku gefay iyo reer uu caayey, iyadana waa sidaasi lamida. Haddii aad ii soo sheegto boqortooyadii Biyamaale ka jirtay iyo tii waxa weeyaan ka jirtay koonfurta ee labada kala ahaa, bal hadda iyaguna cid ay ku gefeen iyo reere ay la dagaalameen iyo gabayo ay tiriyeen, ilaa tii Waamo, ilaa waxaasoo dhaniba waad ii soo sheegi kartaa. Waxaad odhan kartaa iyaguna la mid bay ahaayeen haddaad hayse weeye taariikha ah. Haddaba ninkii gaarka u calaamadsanaa keligii ee la midka ahaa xagga gabayga reeraha waxa weeyaan Godane, weliba Godane reer uma gebi jirin, ee xagga gabayga qabyaaladdaa tirin jiray, caabuqa qabyaaladeed ka muuqday, dad islaama ku sheegay xitaa inay gaala yihiin, fikradda siisay inuu nin fiican yahay oo halgamaaya, waxa weeyaan kuwii wan wanaagsanaa ee aan faraha xunxun adigaagani aanad iiga sheegaynina taariikhdoodii loo qariyey. Haddaad odhanayso dadkii lahaa maxay u qoran waayeen, sidii aad haddeerba ku dooday, waxaan kuu caddeeyey in wasaaradda dhaqanka iyo hiddaha ee ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd ay dirtay laba nin oo qoraayaala, Idaajaaba afkiisa ka caddaynaya oo leh Hargeysa la iigu soo diray inaan soo waraysto nin abwaan ahaa oo xilligii gumaystuhu uu waddanka joogay halkan joogi jiray oo Barkhad Cas la odhan jiray. Barkhad Cas baan waraystay buu odhanayaa, gebayadiisii baan qaaday, idaacaddii Radio Muqdishoaan geeyey, dowladdaa ii soo dirtay, waa la kala shaandheeyey, gabayada intii nadiifta ahayd baa la sii daayey, diiwaanka buugaagta Soomaalida lagu daray, intii kalena waa laga tegey. Bal haddaba ogow oo sayidka intiisii xumayd lagama tegin ee diiwaanka buugaagta Soomaalida waa lagu daray, intiisii wanaagsanaydna waa lagu daray, taallana waa loo dhisay, waa loogu sii daray. Marka Idaajaa loo dirayey inuu soo ururiyo taariikhda yar ee Barkhad Cas uu lahaa iyo hebel hebel hebel, maxaa loogu diri waayey taariikhdii uu lahaa Sheekh Bashiir si loogu dhiso isagana taallo? Maxaa loogu diri waayey taariikhdii uu lahaa waxaweye Faarax Omar si isagana taallo loogu dhiso? Dowladda aan kuu sheegayaa taasay ahayd. Adiguna indhahaaga waxaan u malaynayaa haddaad dib ugu noqoto iyo haddii iminka aad qaadataba wax bayaan kuugu filan waad aragtaa. Waan ka gudub.
Horta Soomaalida qof walba wuxuu iskaga hadaaqaa sidai hadda Soomaalida ugu waalatay laandheere iyo laangab ay ugu waalatay bay. Soomaaliya waxay sidoo kale ugu jira cudur la yidhaaho boqortooyo reer hebel ahaan jirta, afar habaroo meel isku imaatay oo boqortooyo ahaan jirtay. Boqortooyo la yidhaaho Biyamaal ma jirin, boqortooyo la yidhaaho Ifaadna ma jirin. Boqortooyadii Soomaaliya soo martay oo la yaqaano oo maanta jirto oo caalamka lagu sheegayo, taariikhda Ingiriisku qoray, wixii Soomaalidu qortay cadifad iyo been baa loo qoray. Kaba tagba sida haddii u aaminsan tahay Maxamed Siyaad Barre, dowladdii ugu awood badneed Afrika ee 13 waddan la soo dagaalantay, inay waxay qorayso waxba kama jiraan ay tahayba, kaba dhigba ereyga Soomaaliyeed. Taariikhda Ingiriiska iyo Maraykan iyo dadkan maaragtay Yurubiyaanka noo qorayaan ee Soomaaliyeed oo haddii laga hadlayo boqortooyo, boqortooyadii Marjetenia jirtay, mid kale oo ka talinaysay Maqiir meesha la yidhaaho oo Warsangeli baa jirtay, oo su'aal haddii la rabo in laga weydiiyo waqooyiga Soomaaliya waxaa la weydiin jiray suldaanadii markaa u talinaysay Warsangeli. Nin Isaaqa ma jirin, Dhulbahante ma jirin, garaadadcanka wax lama weydiin jiray. Waxaa la weydiin jiray odaga ugu weyn ee meeshaa joogay ee Maqiir baa laga weydiin jiray waqooyiga haddii markab u imaanayo iyo hadduu markab baxayo. Koonfurna waxaa laga weydiin jiray boqortooyadii deganeed Hobyo oo Marjeteenka ahayd. Boqortooyo kaloo Soomaaliya soo martay waa waxa iska dhaxiyo Soomaalida meesha u yaqaana laandheer iyo laangaab. Haddii boqortooyo kale ay soo raacinayo, waxaa jirta boqortooyo la dhihi jiray Ajuuraan, oo waxaa baabi'iyey Ajuuraan Abgaal iyo Marjeeteen baa iskugu degay oo Soomaaliya ka raray. Ma noo sheegi kartaa boqortooyadaas hadda ka dhawaashay meesha ka dagaalami jirtay, ninkii boqorka u ahaa, waxay la soo dagaalantay, meesha deganaan jirtay? Hadda waa kuu sheegay, Marjeteena meesha deganayd waa kuu sheegay Bakhiir kuwa la yidhaha Warsageliya boqortooyadoodii iyo Ingiriiska in wax laga weydiin jiray, Cali Shiraa la dhihi jiray magaciisa. Googleka hadda ku qoraysa kuu soo baxaya. Ma noo sheegi kartaa Biyamaal meeshay ka talin jirtay iyo boqortooyadoodii iyo waxay noo Soomaaliya usoo qabatay? Ma jirto boqortooyo kale waxay la dagaalami jirtay. Dhegeyso, dhegeyso. Axmed Gurey oo daaradkan u dhahaan annagu ahaa dirtuna u aragtay meeshuu ka dagaalamayay in ay diru degan tahay maantay. Taariikhdu way isbedeshaa, waa la gurguuraa. Markaa Daarood baaba deganaan jiray meesha iyada, waa meesha islaamnimada laga soo qaatay oo Saylac oo masaajid ku yaallo. Odaygii Daaroodna waxaa aaminsantahay inuu Carabta ka imaaday, islaamnimada Soomaaliya keenay, oo halkaa laga soo baxay, halkaa uu Daaroodku deganaan jiray oo kasoo oo maaragtay uu saan usoo socday. Adduunku waas daba mara. Meesha maanta uu degan tahay Marjeetee loo yaqaano Somaliland, loo yaqaano Puntland, Somaliland bay degi doontaa. Adduunku saas u socon doonaa, wuxuu u dhamaadaa galbeedka u dhamaadaa. Waxaan waa la isdaba maraa, taariikhda waa soconaysaa 100 sano kabacdi saan ma ahaynso. Marka taariikhdii Daaroodka waxaa hartay inaa gagaalo u akhrisid waxaan jirin oo dadkan isleeyahay dadkaan la tartan boqortooyo soo ahaan jirtay oo ciyaal ku sheekaystaan meesha inaan soo gelisay aad baan uga xumahay. Taariikh saxan oo la yaqaano oo hebel la dhihi karo oo ka talin jiray ma noo sheegi kartaa boqortooyada hadda ka dhawaajisay iyo meesha ka talin jirtay iyo ninkii amri jiray? Waxba kama jiraan waayo. Iga raalli how, wax yaroo ku dheeraaday. Ina Godone, adiga laftiga maanta waxaa aqoonsan tahay dad Soomaaliya inuu dilay, habar digsi beris ku korsanayso inuu isku qarxiyey, ina maanta dhibaatadiisa ay Muqdisho ka taagan tahay loona yaqaano. Adigoo nool maanta lagaama sheekeynayo inuu shak kaaga jiro ninkan islaamiya mise gaal waayo. Laakiinse sayidkii wuxuu la dagaalami jiray Ingiriiska iyo wixii soo raaco. Dadku gaala ku sheegana waxa ahaayeen ninkii gaal la garab soo siiyo oo qof muslima la dagaalamo wuxuu yahay adiga waa ogtahay, qof kale ma weydiinaysid. Ingiriiska waa wuxuu u yaqaanaan inuu ahaa mad mullah, wadaadkii waalaa. Ayagaa waxay ku leeyihin wadaadkii. Laakiinse haddii ma aaminsan tahay inuu ninkan gaaladu ku sheegtay wadaad inuu ahaa, inuu nin xun ahaa uusan wadaad ahayn, ma aaminsan tahay? Inuu Godanana ma aaminsan tahay inuu ahaa nin muslima oo dadka Soomaaliya isku qarxinayay?
Waad dhamaystay baan malaynayaa. Anigu se hadalka waan qodobeeyaa, waana soo koobayaa oo inta muhiimaddaa baan ka raacaya. Waxaan jeclahay doodu inaanay noqon anaa idhi anaana isu jawaabay, adeeg anaa idhi anaana isu jawaabay inaanay noqon. Ee haddaad xitaa jawaabteeda adigu is tiraahdo taada oo kale ha noqoto ama sida aad u waddo oo kale ha noqoto, inaad dadka u dayso tiraahdo dadkaa sheegi, taasaa muhiima. Laakiin aad adigu xukunto waxay ka dhigan tahay anaa ka siidhi walaa anaana ciyaaraya. Inaad tiraahdo taasi waa been, taasi ma jirto, taasi waa nooca, waa dood laga fiican yahay. Waxaan se hadalka anigu u gelayaa boqortooyooyinka koonfur lagu yaqaanay laba un bay ahaayeen, wixii ka jira ee kalena adun baa soo sheegay. Wixii kale ee ka jirana Soomaalidan u daynaya in iyagu kusoo daraan. Waa kow, waa boqortooyadii Biyamaalka ee gumaystihii Talyaaniga ka qaaday xornimada Soomaaliya. Xornimada waddankii Soomaaliya la odhan jiray waxaa ka qaaday gumaystihii Talyaaniga. Haddii aad taariikhda hayso, haddii aad hayninba, boqortooyadii Talyaaniga ka qaaday. Sababtay uga qaadayna waxay ahayd hal nin oo ceel biyo ah xoola ka waraabsanaya ayaa wuxuu dilay niman caddaana oo Talyaaniya. Ninkaasi nin Biyamaal oo kibri buu ahaa oo boqortooyadiisu ay Soomaaliya oo dhan u taliso oo aan islahaynba cid baa kaa sarraysa. Markuu kibir ku dilay, Talyaanigii wuu soo irga tegey. Waxaa la yidhi ninkii ha la soo qabto. Ninkii wuu baxsaday oo waa la waayey, meeluu ku dambeeyey baa la sheegi waayey. Odayaashii Biyamaal ee ka telinayay meesha iyo boqortooyadoodii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi ninkaa haddaad keentaan waxaanu idiin ballan qaadaynaa 10 sano kadib inaanu xornimadii dalka idin siinayno. Adeeg, markaa ma jirin wax SYL la yidhaahday, wax markaa la unkayey oo socday way jirta, laakiin ma jirin cid meel ka talisa oo urura oo Soomaaliya leedahay oo siyaasadu ku jirtaaba ma jirin, koonfur weliba kama jirin. Markay taasi dhacday, heshiiskii ay la saxeexdeen Talyaaniga, ay la saxeexdeen boqortooyadii Biyamaal, ayaa sababay in ururo siyaasiyii soo baxaan, in dadkii ay noqdaan dad is abaabule, in loo diyaar garoobay in xornimo la qaato, dabadeetana nidaam iyo constitution sidii loo samayn lahaa lagu fekero. Halkaana nimankii kuu keenay guusha inaad maanta dafirto oo tidhaahdo waxba kama jiraan, Soomaalidaynu u daynaynaa iyagu inay ka garnaqaan, anigu ku odhan maayo tayda qaado, laakiin taariikhda dadku way hayaan. Boqortooyada labaad ee jirtay waxay ahayd boqortooyadaad baad xustay ee ah waxa weeyaan Ajuuraanka. Iyaduna gobollo iyo dhul gaaro ay ka telinaysay way jirtay. Taariikhda dadka Soomaalida leeyihiin anigu inaan dafiro ama aan been ka sheego, inta aan ka aqaano waxa weeyaan waa inaan sheego. Nina tiisa ma qarinayo.
Waxaa jirtay boqortooyadii Waamo oo ka horreysay waxaan oo dhanba. Maanta Waamo dhulka la yidhaahdo xitaa reera idinkaabaa ku abtirsada oo yidhahda reer Waamaanu nahay ama Waamaanu ka nimi ama Waamaanu noqono. Haddaba lu fiirso sida aad u soomaaliyowdeen ee maantaba aad u leedihiin Soomaali waynu wada leenahay, Soomaalina ma gashaan. Bal u fiirso, Soomaaligii baad igu qabsatay, Waamadii baad igu haysataa, boqortooyooyinkii oo dhan baad igu haysataa. Kaana dafiri maayo anigu inaan anigu ku dhalay oo aad leedahay waxay dhashay inan dira. Haddaba lu fiirso, mar labaad haddana aad leedahay boqortooyooyin baan yeeshay. Bal ninkii ku dhalay imise boqortooyuu lahaa intii adigu aanad dhalanin ka hor? Markaad isweydiiso caqliyan, taariikhahan aad ii sheegaysa aad leedahay ina Cali Shire hebel hebel hebel, waa taariikh aabbahay noolaa. Aniga aabbahay baa noolaa. Bal u fiirso, Suldaan hebel Cali Shire aabbahay baa noolaa markuu suldaanka noqday. Anna waxaanan kaaga sheekaynayaa waa qarni iyo qarni iyo qarni kahor. Adal Empire haddaad xasuusato, Axmed Gurey xilligu ahaa haddaad xasuusato, Daaroodkan aad sheegaysaa dhulka ma joogin, maba jooginba. So sidaad u sheegan kartaa, aad u odhan kartaa war wixii waan kula leeyahay? Caqliyan iyo cilmiyan markaynu wax image garaynayno, waxaa fiican inta indhahaagu arkayaan iyo inta garaadkaagu marayo inaad ku xisaabtanto mar walba. Maanta aynu joogno, proofman baan ku tusayaa inay taariikhdu tahay ku qabso ku qadimaysid. Magaalada Burco aan ka imi waxaa ka jirta nin baa dhul leh, dhulkii uu lahaabaa mid kale oo ka awood badan eeganaya. Dabadeetna wuxuu ku leeyahay baloorkan annagaa lahaan jirnay oo beertii awowgay baa ku ooli jirtay. Haddaba lu fiirso, waa beertii awowgay ayaa baloorkan ku ooli jirtay. Taariikhdii Soomaalida walaal dariiqada noocaasa bay noqotay. Dad aan taariikh hore lahayn oo aan ii sheegaynin xitaa Samaale iyo Soomaali meeshay ka soo galeen, maantana ku abtirsanayo kule Soomaali baynu wada nahay, ayaa waxay leeyihiin annagaaba le taariikhdiina. Marka Deeqow, ha igu noqoto waxa weeyaan inaan yaro taraaray, laakiin waxaan leeyahay oo u jeedaa taariikhda Soomaalidu taasay ahayd, boqortooyooyinkuna kuwaasay ahaayeen. Hase ahaatee intii dowladnimadu dhalatay taariikhdii waad dhuubsiibteen, idinkaa isku soo koobay, Soomaalina waa idinka xishootayoo waxaa la lahaa haddii dowladnimo un lagu helayo, haddii systemkan un lagaga gudbayo, haddii cadaaladnimo un imanayso, bal hadda u samroo ku suga. Aakhirkii ugu dambaysana idinkaa gacantiina ku burburiyey. Tan maanta aynu joognana maalinta aad qabataan waad aragtay, maalinta dadka kale hayaana waad aragtay. Bal adigu markaa intaad qiimayso, ma keligaabaa xun mise dadka kalaa xun? Ilaan dadkii kale iyo keligaa waad kala baxdeene. Bal adaan ku weydiinayaa walaal, sidaana waan kugu soo celiyey.
Taariikhda waa saa kugu sheegay marka hore. Soomaaliya waxaad tidhaahday aabbahay baa joogay markii uu boqortooyadiis Soomaaliya ee la yaqaano oo maantay haddaa Googleka ka raadisa meel kale aad fiirinba iyo taariikhaha iyo caalamka yaalla meesha ka markaa ku sheegay, waxaa tidhi aabbahay baa noolaa. Axmed Gurey waxaad tidhaahday markaa Daarood maba jooginba. Waxaa caqligaa kuu sheegaya Daaroodka maanta Soomaaliya degan, 7da milyan ee degan Soomaali Galbeed, 40 milyan ee degan Gaarisa iyo Soomaaliya 18-ka gobol, sagaal gobol oo ka mid a dadka degan ba waxaa leedahay maba jooginba. Taariikhda dadka intaa leegse ma hal habeen bay ku dhasheen baa noogu sheegaysaa hadda taariikhda haddaysan joogin. Taas waa mid u baahan maskaxdaada inaad ka shaqaysid. Dadka intay leegyihiin tiradoodii iyo xisaabta markaas ku dhufatid iyo haddaan ka fikirtid, markaas waa dad markaa joogay oo ninkan uu ka dhashay. Ninkan wuxuu ku abtirsadaa sidaa og tahay Carabtan ugu haysataba. Carabtana waxay noogu haysataa marka lagu leeyahay Axmed Gurey, Carabtaa sheegatay waxay ku leeyahay Soomaali ma ahayn. Taariikhdiisa qaadaysa, waxay taariikhda u qaadaysaa waa nin Daarood oo Carabta ka imaaday, ma ahayn nin loogu imaaday dhulkan East Africa ee ahaan jira Samaalo iyo ku abtirsado dirta aad leedahay Africa ka imaaday. Waa ku ogolaadayba inay Afkaanba tihiin oo Africa ka imaadeen. Waxay Carabta u sheegataa nin Daarood buu ahaa. Markaana waxaa sii cusbaa carabnimadii baa sii cusbayd oo Daaroodka saas kusoo gelaysaa. Googleka gal, weydii. Hadda haddaanan kuu weydiiyo Googleka yuu ahaa Axmed Gurey, Carabi ma taqaanaa? Carabi kugu akrinaya, Carabi ku qoran yahay. Axmed Gurey yuu ahaa? Nin Carab waa ka soo jeeda Carbaha. Soomaali yuu ahaa? Axmed ibnu Ibrahim Alkasi. Ibnu halkee ka soo gala? Waa kuu sheegay. Ibnu haddaa maqasho qofkaas waa Carab buu ku abtirsadaa. Anin baa meesha ku qoray, intay ku qoran tahay ma dir iyo waxaa ii sheegaysaa Oroma. Waxaa lagu qorayaa Axmed Ibrahim ibnu Alkasi. Inaad wax shaqeeya loo baahan yahay, qof walba in la sheegto looma baahna. Hadda waxaan iigu soo dhowba inaad dadkii sheegataanba boqortooyadii Soomaaliya usoo talinaysay oo meeshaa soo martay oo Soomaaliya haysan jirtay oo Ingiriiska saartay oo la soo dagaashay. Boqortooyo waxay ahayd beesha aniga u dhashay oo ku abtirsado. Cidda Soomaaliya xoreysay waxay ahayd Qof la yaqaano hebel iyo hebel ma ii sheegi kartaa? Sayidkii wax ka horreeyay iska badaaba, Axmed Guri haddaaba sheeganaysa iska badaaba, ninkaan qofkii waa la yaqaanaa. Ma ii sheegi kartaa qof sayidkii la mid ah iyo qof Maxamed Siyaad Barre la mid ah iyo qof Soomaaliya usoo dagaalamay oo la yaqaano oo la dhihi karo wuxuu ka soo jeedaa beeshaan Muqdisho degan iyo beesha Hargeysa degan? Ma jiro. Waxa ugu sokeeya hal qof haddaan kuu sheego oo dir ku absado, nin la dhihi jiray Michael Mariano oo 1960 dadka xornimada usoo qaatay. Ninkaasaa taariikhdu qoraysaa, taariikhdu sheegaysaa una soo halgamay. Qof kale ma jiro. Weliga waa lagu tarin jiray, weliga boqortooya lagu soo haa, weliga taariikhda meel walba soo qoraysa. Inaad haddii social media dadku ay simayso, taas dhibaato waayo. Waa midda Soomaaliya u socon leedahay maanta. Sidaa uga indha la'dahay madaxweynihii 21-ka Soomaaliya meel gaarsiiyey iyo Farmaajo maanta wuxuu qabanaa leedahay. Ninka Daarood markuu qabto Soomaaliya hoos ba u socotaa. Ninka Gorgay ma noo sheegi kartaa oo adiga ku abtirsanaysa inuu Soomaaliya kala jaro oo xaafa xaafa u kala jaro maahan? Ma noo sheegi kartaa?
Waxaad moodaa, Deeqow, haddii dooda aynaan qurux badnaysiinin inay yara naga yara noqonayso. Waxaa miyaad sheegi kartaa? Waxaa miyay saa noqon kartaa? Waxaa sidaa miya oo yoyotan ay u ekaanayso? Laba jeer baan
Ma inaad waa i weydiisay waxa ku indha diray oo ku dhiga diray Qabiil baa waxaan kaa midoobay.
ii yaradaa. Ii yaradaa walaal. Hadalka in la iska dhex gala ma habboonaa. Dooduna waxay ku fiican tahay caanaha la wadaagaya inaan la wadaagin bay ku fiican tahay, nin walba pointigiisa uu qaato. Hadafka aan ka leeyahay waxa weeye, doodu laba siyaabood bay ku wacnaanaysaa. Waxaan ku yidhi doodaada sheego. Dadkan ee aynu la hadlaynaa ma aha cawaan, ee waa dad cilmi leh, waa dad caqli leh, waa dad garasho leh. Qaar badan oo kaa taariikhyahansan baa ku jira. Iyagaa kala sifaynaya, waxay odhanayaan kee baa run sheegay, kee baa been sheegay. Waxay soo baarayaan waxaan aad.